Casharkan waxaan doonayaa inaan uga hadlo ballaarinta ururka BRICS iyo saameynta uu ku yeelan karo Soomaaliya markii laga eego dhanka siyaasadda. Sida aad ka warqabtaan, ururka BRICS, kaasoo ay aasaaseen asal ahaan wadamada Shiinaha, Ruushka, Hindiya, Brazil iyo Koonfur Afrika, ayaa shir ku yeeshay magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika, taariikhdu markay ahayd bishii August 2023. Shirkaas ka dhacay Koonfur Afrika oo ay yeesheen xubnihii aasaasay ururka BRICS waxay go'aan ka gaareen dhowr arrimood. Midda ugu muhiimsan waxaa weeye waxay ballaariyeen xubnaha ururka, ayaga oo kusoo daray ururka lix wadan. Lixda wadan ee ururkaas lagu soo kordhiyey waxaa kamid a Etoobiya, Masar, Imaaraadka, Sacuudiga, Iiraan iyo Argentiin. Marka waxaan rabaa cashirkan inaan uga hadlo ballaarinta ururka, gaar ahaan in Etoobiya iyo Masar lagu daro xubnaha ururka, saameyn noocee ah ayay ku yeelan kartaa Soomaaliya, ama maxay uga dhigan tahay Soomaalida ku biiritaanka Etoobiya iyo Masar ee ururka BRICS? Run ahaantii dhowr arrimood ayay uga dhigan tahay, laakiin waxaan rabaa meeshaan inaan kusoo koobo saddexda ugu muhiimsan. Midda koowaad ee uga dhigan tahay Soomaaliya waxaa weeye labadaas wadan inay ururkaas ku biiraan. Soomaaliya waxay uga dhigan tahay in weli Soomaaliya ay u baahan tahay taageerada iyo ergeynta Masar iyo Etoobiya markii la joogo saaxadda siyaasadda caalamiga. Tusaale, markaad dib taariikhda u eegtid, gaar ahaan 30kii sano ee aan ku jirnay burburka, Soomaaliya inta badan waxay ku tiirsanayd taageerada Masar marka ay wax ka dooneyso Jaamacadda Carabta. Sidoo kale Soomaaliya 30kii sano lasoo dhaafay waxay ka raadin jirtay ama ku tiirsanayd taageerada Etoobiya, gaar ahaan markii Soomaaliya ay wax ka rabto Midowga Africa. Sidaas darteed in labadaas wadan ay ku biiraan ururka BRICS, waa labada wadan ee Etoobiya iyo Masar, Soomaaliya waxay uga dhigan tahay weli Soomaaliya inay kusii jiri doonto inay u baahan tahay ergeynta iyo taageerada Masar iyo Etoobiya saaxadda caalamka. Waa midda koowaad. Midda labaad ee Soomaaliya uga dhigan tahay waxaa weeye ururkan inkastuu yahay urur cusub oo la aasaasay 2009kii, haddana dad badan ayaa u arka in mustaqbalka dhow uu noqon karo urur saameyn leh, wadamo badanna ay doonayaan inay ku biiraan. Marka labadaas wadan in la aqbalo Soomaaliya waxay uga dhigan tahay mustaqbalka haddii Soomaaliya ay doonayso inay ku biirto ururka BRICS, waxay ku qasban tahay inay cod ka raadiso Etoobiya iyo Masar si ay ugu ogolaadaan inay ururkaas ku biiraan, sababtoo ah way codeyn doonaan. Marka Soomaaliya marka ay dadaalka ugu jiri u geli doonto inay ururkaas ku biirto, waxay u baahan tahay Masar iyo Etoobiya, maadaama markii laga fiiriyo dhanka geopoliticska ay saameyn ku leeyihiin gobolka, gaar ahaan arrimaha siyaasadda ee hadda Soomaaliya ka jira. Midda saddexaad ee Soomaaliya uga dhigan tahay waxaa weeye in xilligan, gaar ahaan sanadihii dambe, in aasaasayaashii ururka BRICS ay u arkaan Etoobiya inay muhiim u tahay bariga Africa ama Geeska Afrika ama qaaradda Africa markii la fiiriyo, gaar ahaan mandiqadan Soomaaliya iyo Etoobiya ay ku yaalaan. Sidoo kale in Masar lagu daro waxay kaloo ka dhigan tahay in Soomaaliya xilligan aysan muhiim saasa u ahayn ururka markii loo fiiriyo. Haddii aan soo koobo, Soomaaliya waxay uga dhigan tahay ballaarinta ururka, gaar ahaan in lagu daro Etoobiya iyo Masar, waxaa weeye waa in xilligan Soomaaliya aysan saameyn badan oo xagga siyaasadda aysan ku lahayn dunida waxa ka socda.